Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliif, oo ah nin Daarood Dhulbahante ah, ayaa maantay lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda Khaatumo State. Hase ku ahaatee, calaamatu su'aal ayaa dul hoganaya wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliif, sidii uu uga jawaabi lahayna ay wax badan dhibaato ku noqon doonto dhibaato. Hase ahaatee, reer Khaatumo si gobonnimo leh oo weliba dadnimo iyo sharaf mug iyo miisaan leh ayay u soo dhoweeyeen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliif. Waajibkoodiina way ka guteen. Dhibaatada ka haysatasa waxa ay tahay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta sida ou saddexdan midii uu booqday uga jawaabi lahaa, saddexdaa midii ou booqday sida uu uga jawaabi lahaay ayaa dhibaato ka haysata. Afkiisa sow u soo marin lahaa saddexda tii uu ku jawaababa waa tii iyo tii ka sii daran. Saddex meelood middood ayuu booqday, waa sidaa asiga qalbadiisa ku jirta, laakiin siduu afkiisa ku soo marin lahaa ayaa dhibaata ka haysataa. Waana sugi doontaan jawaabteeda, wuu bixi wey doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u nactaan daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda Khaatumo State, ayaa maantay waxaa lagu soo dhoweeyey, weliba si diiran loogu soo dhoweeyey, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, oo nin Daarooda ah, Kablaalax Daarood ah, kooma Kablaalax ah, Harti kooma ah, Siciid Harti Dhulbahanta ah. Maantay Laascaanaa lagu soo dhoweeyey. Su'aalaa dul taal, calaamad su'aal baa dul taallo jawaabta laga sugayo horta maantay. Inkasta oo reer Khaatumo si gobonnimo leh ay u soo dhoweeyeen, oy kor u qaadeen, ay maamuuseen, oy waajibkooda ka guteen, su'aasha dul taagan ee ka jawaabidda rabta waxa badanna dhibi doonta wasiirka waxa ay tahay: ma maamul Puntland la yidhaahdo ayuu booqday? Ma maamul Khaatumo State la yidhaahdo ayuu booqday? Mise maamul Somaliland la yidhaahdo booqday? Sida aanu ogsoonnahay, Laascaano shalay Puntlandna waa ku hardamaysay, Somalilandna waa ku hardamaysay. Wakti lasoo dhaafayna Khaatumay ahayd, mar kaleetoodna Khaatumadii u soo laabatay. Maantay ma wuxuu dhihi doonaa Puntland ayaan joogaa oo maamul Puntland la yidhaahdaan joogaa, mise wuxuu saxiixi doonaa oo qalinka ku jiidi doonaa maamul la yidhaahdo Khaatumo State inay soo dhoweeyeenoo uu soo booqday oo maamulnimadooda ayuu qiri doonaa oo aqoonsan doonaa? Mise waxaasoo dhanba waa ka wareegsan doonyaaho maamul Somaliland la yidhaahdo ayuu booqday? Haddii aan ulajeedadayda aado, haddii uu yidhaahdo maantay Khaatumo ayaan joogaa, maamulka Khaatumo inuu aqoonsaday bay ka dhigan tahay horta kow, oo reernimo qaaday oo reerkiisii maamul Khaatumo la yidhaahdo u saxiixay dowladdii federaalka aan waxba ka ogeyn. Haddii uu Puntland yidhaahdo ayaan joogaana, wuxuu noqonayaa nin tolkiis hagardaameeyey oo u munaafaqadeeyey oo wixii ay ku soo daaleen inkiray. Haddii uu Somaliland yidhaahdana, waxay noqon doontaa tiiba ka sii daran oo Daaroodoo dhan ayaaba weerari doona. Sidoo kaleetood, hadduu Khaatumo yidhaahdo ama uu yidhaahdo Puntland, waxay sii dhaqaaji doontaa Maamulka Somaliland oo in dooraba lasoo dabayay, haddaba magaca Khaatumo sheego, waxay dhaqaajin doontaa maamulka Somaliland. Sidoo kaleetood haddau magaca Puntland sheego, waxay dhaqaajin doontaa maamulka Somaliland oo dowladda Soomaaliya in dooraba ay soo dabaysay. Aga sii darane, hadalka Khaatumo ama Puntland qof dowladda dhexe ka mid ah ee ka amar qaata kuma dhawaaqi karo gobolladaas inay yihiin. Sababtaa waxa ay tahay, dowladda federaalka dabitaan bay ku jirtaa, Soomaali isku soo jiid bay ku jirtaa. Maantay wasiir ka tirsan ama xubin ka tirsan hadduu Khaatumo dhawaaqo, uu Khaatumo sheego, waxaa meesha ka baxaysa dabitaankii Somaliland lasoo dabay. Marka calaamatu su'aalka dul taagan wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, mudane Jaamac Xasan Khaliif, wuxuu noqonayaa, muxuu ku jawaabi doonaa maantay markuu microfonka qabto ou khudbay tago? Muxuu ku jawaabi doonaa? Halkee joogiyaa ayay noqon doontaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ahan Maalmedia subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.